Somaliland ictiraaf hesha markaa maqla, meelaa joogaa garan waay farxad darteeda. Walaa waa boodboodaa ku dhahay, anoo saas iskaga farxsan. Waxaas dhaha, bal fiiri ictiraafkiyaa ka helna, bal fiiri is dhahay. Xaflad weynaa diyaarina, mogtahay. Saan markaa fiiriyey taleefonka, markaa u fiiriyey Donald Trump message iiga yaala. Marka messageka Donald Trump akhriyey, ictiraafka Somaliland waa hesha, hambali oo dhahay. Markii ka hesha akhriya is dhaha, waa sii akhrinaya, Israa'iil leb ictiraafna siisay. Laa ilaaha ila Allah. Yahuud iyo yahuud raac leh, Imaaraat iyo Israa'iil leh ictiraafna siisaa lagu leeyahay gabar. Laa ilaaha wallah, ictiraafka Somaliland saa ugu faraxsana inay hesho, laakiin ictiraafka Yahuudda ay ku siinaydo intaa qaadan laheedeen, wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaa idin dhaato maleela ictiraaf inuu idin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiiri, yahuuddaas ictiraaf idinka macnaha ictiraaf wanaag kama aana ina idin wasaare, iska ilaaliya wallahi bilah. Fiiri, Falastiin se u galeen aan naqaanaa. Yahuudda waxa waay koodoor waa kusoo dhaweynaya, macnaha waxay ku siisiinaya waa la yaqaanaa. Israa'iil tuugo waa nacala dala doofaarta inaclada Ilaaha ku dhacday, doofaarta doofaartu dhashay. Waraa fiiri, waxaas ictiraaf idinma noqdee. Xafladda dhan waa cancel walaa. Xaflad weynaa diyaarinow, waxaa isdhahay Somaliland ictiraaf heshay. Yahuud ictiraafkiisa wallahi intaa ku faani leedeen wadanka dhan inta duuduuwatiin. War anagaas bis wallahi bilaa Xasan Sheekh asiina wallahi. Fiiri, qof walbo ciyaal Xamar ee qof walbo reer koonfureed ee Muqdisho iyo meelahaas kasoo jeedo, waa idin baryaa, inta yahuud ictiraafka qaadanaya anagaa siinayna ictiraafka. Wallahi waa fasaxeena. War yahuudda intaa ku darsoomi leedeen diintiina iyo caqiidadiina iyo islaamnimadiina ee macnaha dembi iyo shaki idinkaga soo gaari lahaa. Wallahi bilaa tala ictiraafkaas iska dhaaftiina idino wallahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ictiraafsaa ugu socotiin ilaa naarta waa soconaysiin wallahi. Dhaaf, acuudu billah.
Wariyaashii Soomaalida ee caalamka ka soo warrami jiray waxay keeneen inay dadka wax beenah iyo waxay jecel yihiin iyagu uga soo warramaan. Hadda yarkan waxaa la yidhaahdaa Iimaan Jaamac, waa nin aad wax u taxliiliya, inta badanna caalamka ka soo warrama. Wuxuuna been ka sheegay Trump. Trump wuxuu yidhi sida tan: aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil ay siisay Somaliland waanu fiirin doonaa, waanu rogrogi doonaa, waxaana kala tashan doonaa wadamada aan saaxiibka la nahay ee ku yaalla Bariga Dhexe. Saaxiibadeeda istaraatiijiga baanu kala tashan doonaa, kadibna baanu go'aan ku qaadanaynaa. Laakiin isagu wuxuu ka dhigay inuu totally kasoo horkajeestay aqoonsigii Netanyahu uu siiyey Somaliland, uuna yidhi Somaliland ma aqoonsanayno, weligeena ma aqoonsanayno. Waa qoraalkiisa halkaan kor ku qoranya. Sababtaan aan u aqoonsanayna waxay tahay yaaba yaqaan Somaliland. Taas ma uusan dhihin Trump. Trump wuxuu yidhi waa lasoo waa rogrogaynaa, waa kasoo baaraandegaynaa, wadamada aan saaxiibada lahayna waan kala soo tashanayna. Marka weriye markaa tahay oo dadka aa war usoo gudbisid, waa inaad iska dhigtaa waxa adigu jeceshahay iyo taageeraha aad tahay. Waa inaad ka hadashaa wixii jira oo xaqiiqa, maahan dadka inaad been usoo sheegtid. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof aan weriye ahayn oo credibility aan lahayn. Yarkan anigu waa daawan jiray, warkiisana waxaan u qaadan jiray war saxa oo uu soo hubiyey. Laakiin maanta kadib waxaa u eg tahay dadku inaysan dee taageero wax ku dhisayn, ay raadsan doonaan meel kale oo ay warbixinta kasoo dhegeystaan. Maxaa yeelay qof dee wixii xaqiiqadaha been ka sheegaya cidina kama dhegeysan karto. Arrinkan Maraykanku Israa'iil waa la ogyahay. Mar kasta oo Israa'iil ay wax samaynayso iyo Maraykanku waa iska warhayaan. Netanyahu baa Isniintii u sheegay Trump inuu aqoonsan doono Somaliland. Trump wuu ogaa, wax uu hadda ogaaday maahan, wax horey loogu sheegay baa. Xataa weerarkii ay Qatar ku qaadeen way u sheegeen inta aysan weerarin Qatar. Marka weriye markaa tahay, jacaylkaaga iyo waxaad taageerto xagga iska dhig. Dadka waxaa usoo gudbisaa wixii jira oo saxa, hana ka been sheegin waxaad soo maqasho ama aad soo akhriso.
Caawa halkan runtii waxaan rabaa inaan laba qodob ku kor istaago. Labada qodob oo kale ah Somaliland iyo aqoonsigeeda ka yimid Israa'iil, waxaa reer Puntland la gudboon, iyo dowladdii federaalka ahayd ee aan horey u dhisnay haddaan nahay reer Puntland halkii ay ku dambeysay. Marka koobaad waxaan ku bilaabayaa Somaliland. Runtii waa hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa reer Somaliland ictiraafka ay gaareen. Sababtan ugu hambalyeynayaa waxay tahay, ma jirto meel lagu hayo oo Soomaali ay sii wada joogto. 35-tii sano ugu dambeysay Somaliland waxaa hortaagnaa ee la loolamayay waxay ahaayeen reer Puntland. Xafiis walba warqad baan ka geynay, dagaal siyaasadeed iyo dagaal military iyo mid diblomaasiyadeed intaba waa iskugu dar aan ku hor istaagayno in Somaliland la aqoonsado, annagoo ka duulayna inaan Soomaalidu aysan kala tegin.
Nidaamka federaalka waxaan ugu dadaalnay oo u riixaynay oo u keennay waxay ahayd in Soomaalida laysku sii hayo. Ugu dambeyn laakiin xaqiiqdii ku ururta, xaqiiqduna waxay noqotay Xamar inaan waxba lala sii lahaan karin, wax lagu sii ag fadhiyaana aysan jirin, caqli Soomaali xukumi kara ama isku hayn karaana uusan oolin. Sabab marka Somaliland loo sii hor istaago meesha maba taallaba. Waxaan qabaa in loogu hambaliyeeyo ictiraafkooda, hore ay usii socdaan. Hadda Israa'iil bay ka heleen. Israa'iil waa dowlad saameynteeda leh, dowlado badan baa kusii xiran. Inay hore usii socdaan oo dowlado kalena aqoonsadaan, marka dambena ururada caalamiga ah ay aqoonsi ka helaan baa u rajeynaya. Annaga Puntland ahaan saameyn gaaray nagu leedahay Somaliland arrinkeeda, sababtoo ah dhulka Somaliland hadda loo aqoonsaday waa qeyb ka mid ah Puntland juqraafi ahaan, dastuurkana ku qoran. Arrintaas saameynteeday leedahay. Sidoo kale xuduud baan yeelanaynaa, xuduuddaasuna waxay noqonaysaa wax u baahan iyadana in laga wada hadlo. Si guudna inaan ahaano deris walaala ah oo isxushmeeya oo wanaag ku wada nool, iyaduna waa howl kale. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay noqon doonaan kuwo u baahan in laga wada hadlo, laga wada xaajoodo oo si nabada oo isfahana lagu dhammeeyo. Reer Somaliland waagi horeba waa isku khaldanay siyaasiyan. Ka horna waxaan wada ahaan jirnayba isbahaysiyo siyaasadeed ilaa 60-kii. Isfahan waa siyaasadeed iyo khaladaad siyaasadeed oo dhacay baa wax badan keenay. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni waa isla jaan qaadeen, inta hartana inay isla jaan qaadi doonaan. Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni ragga kasii dambeeyaana ay wadadaas qaadi doonaan oo isfahan lagu wada shaqeeyo. Runtii taas aad baan u hambalyanaya, halkaasaan ugu haraya. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed ee Xamar aan geynay oo dhiigga iyo dhaqaalaha aan ku bixinay waxay ku dambeysay shalay waa ujeedeen. Wax walba markii laga soo tago, waxay ku dambeysay madaxweynihii federaalka oo isu diyaariyey in noqdo hogaamiye beeleed ku qanacsan beeshiisa iyo goofkiisa, sanduuqna dhigtay Kaaraan, halkaasna fariin ka soo diro yiri cidiga maqan ma jirto. Sidoo kale haldoorka kale ee siyaasadeed wax gacanta qabtay ma jiraan. Xasan Sheekh oo yidhi sidaa wax ku wadid Soomaali waa ku burburaysaa ee ka dah. Waxaa kaloo ayadana yaabla runtii inaan meesha Xamar dadka hadda ku nool siyaasiyiinta ka soo baxaya inaysan aragtidooda aeroboorka Aadan Cadde dhaafsanayn oo aragti Soomaali midayn karta ama isku hayn karta aysan hayn oo gadmaysa. Nasiib darada kaloo dhacdana waxay tahay Villa Soomaaliya 15-kii sano ugu dambeeyey laba nin baa iskaga dambeeyey. Waa laba jeeroo Xasana iyo hal maroo Farmaajo ah. Saddexda labadaa ninba 15-kaas sano dalka gadaal bay u celiyeen. Fashilkana waxa keenay waa iyaga iyo niyad jabka. Maanta meesha la gaarina labadoodaa loo haystaa, sababtaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf Xamar bay dowladnimadii geysay, tii Sheekh Shariifna Xamar bay argagixisadii ka nadiifisay, dastuurna waa u samaysay. Halkaas inay kasii socotay ahayd. Maanta lama soo gaareen meesha la joogo, waa laga fiicnaan lahaa. Laakiin maanta in Somalilandna la aqoonsado, Puntlandna ay halkaa taagan tahay, Xamarna ay kusoo ururtay xaafad qoys leeyahay, waxaa halkaa keenay waa hogaamintii labadaa nin. Marka dowladdii federaalkii aan dhisnay aakhirkii waxay ku dambeysay in sanduuq uu dhigto madaxweynihii federaalka Kaaraan, kuna faraxsan yahay, iskulana weeyahay, aadna ula dhacsan yahay. Halkaasaan uga harayaa. Reer Puntland marka haddaan nahay, maxaa noo yaalla wey? Waa halkaas meesha muhiimka, shaqaa noo taalla. Shaqada noo taallaa waxay tahay, horta qayb ma kasii ahaan karnaa Xamar siyaasadda taalla? Xamar wax ma la sii lahaan karnaa? Waa khasab inaan isweydiino, mucaarad iyo muxaafidba, in shirweyne la qabto, la isku yimaado, arrinkaa layska waraysto, dhinacay noogu badiso oo danteenna ku jirto aan raacno, annagoo ka saarayna caadifad la yidhaahdo Soomaalinimo, caadifad la yidhaahdo islaantinimo, caadifad la yidhaahdo qabiil. Intaba aan meel iska dhigan oo leenahay Puntland maxaa dan u ah? Dadku waa wada Islaam, waa wada Soomaali, waa wada dhashay, laakiin danuu leeyahay. Danahana dadka hogaamiye, caadifadu ma hogaamiso. Marka taa anagoo ka duulayna inaan iska waraysanno aad bay muhiim u tahay, waa khasab lama huraan wey. Midda labaad, waxaa iyaduna khasaba in layska waraysto Somaliland haddii hadda la aqoonsaday oo ay baxday, dastuurkii federaalka see noqonaya, juqraafigii dalku sidee noqonaya, habqaysigii iyo awooddii dalku sidee noqonaysa? Iyaduna waa muhiim in miiska la saaro.
Dalku doorasho hadda laysku diyaarinaya, laakiin ma sii shaqaynayso in doorasho keliya la aado, sababta wax doorasho lagu aadaa maba jiraanba. Dalkii oo dhan waa kala qaybsama si rasmi ah. Isbeddel weyn baa dhacay oo la rabo in layska waraysto. Intaan Soomaalida kale iska waraysanna, annagaa muhiima inaan iska waraysana reer Puntland oo wax isla meel dhigno. Sidoo kale Puntland ahaan, gobolada hadda Somaliland loo aqoonsaday qayb ka mida dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin, matalaad siyaasadeedna waa leeyihiin. Ayadana waxay u baahan tahay inaan iska waraysano oo wax isla meel dhigno. Si guud mustaqbalkeenna siyaasadeed baan u baahannahay inaan jihayno. Xamar mustaqbal ma yaallo, rabitaan ma yaallo, hanna ma yaallo, waqtina laguma sii lumin karo. Wax laga raadiyaa saakina ma jiraan. Hal aragti baa jirtay oo ahayd, war mar ma tijaabinaa bal inaan wax badbaadin karno oo qaran Soomaaliyeed ma raadinaa? Ayadana hadda waxaa ka soo sokomaray aqoonsiga Somaliland. Marka laguma sii indha adaygi karo. Waxay u baahan tahay in wax badan layska waraysto intaan la aadin ka hor. Fursado badan baa horyaalla Puntland sida Somaliland. Abraham Accord laftigeenna waana hor yaallaa inaan saxiixno oo ogolaanno. Anugu waxaan qabaa dadka taageersan baa ku jira, khatar uma arko, sababtaa maba ahanba wax weyn, waa wax iska lala noolaan kara wey. Sababtan saa u leeyahna waxay tahay dana siyaasadeed baa ku jira in Abraham Accord aan soo dhaweyno. Yaana goosan haddaan rabno hadda, yaana ku dhawaaqin inaan nahay dowlad gaara, laakiin inaan mashruucaas soo dhoweyn u hayno waa inaan muujinaa, sababtoo ah hardan baa jira xoog badan. Israa'iil, Imaaraat iyo Maraykan halkaa ka galaan waa xarig. Dhankan kalena Turki iyo Qatar iyo Maraykan halkaa ka galaan waa xarig. Labadaa xarig mid haddaada haysan waa lagu dardarayaa. Hargeysa waa xarootay, xariggaasay raacday Imaaraat, Israa'iil halkaasii kasii gashay. Qolada Xamar joogtaana Turki iyo Qatar iyo dulaalkaa dhexeey u dhexeeyaan ayagu magacii Soomaaliyeed inay ku qaraabtaan. Annagu ilaa haddeer waa fiicannahay, xarigeennu iyo backupkeennu waa Imaaraat, wada shaqayn fiican baa leen, laakiin intaa keliya naguma filla. Xisaabtu waa fogaata. Hadda waxaan u baahannahay inaan hore u dhiiranno oo xisaabaha waaweyn oo la kala goosanaya aan qayb ka noqono. Waa khasab in Abraham la soo dhoweeyo oo qayb laga noqdo. Tillaabada ku xigtaana ay noqoto inaan iska waraysanno: Xamar wax ma la lahaanaa mise gaar baan u baxnaa sida Somaliland? Dan ma noogu jirtaa inaan Xamar iyo annagu siyaasaddu naga sii dhexayso? Haddaan Xamar wax la lahaanayn, see ula lahaanaynaa? Isbahaysiyadan bannaanka ka jiro caalamkaa sidee u maaraynaynaa? Arrimahaas aad bay muhiim u yahay. Midda kaleoo muhiimkaa waxay tahay in dowladda Puntland wasiiradeeda muhiimka ah dadka inay la hadlaan oo waxu sheegaan saacadahan oo kale iyo markaan oo kale waa muhiim. In ma ahan aflagaado, ma ahan weerar in la sameeyo keliya, laakiin waa in wasiiradu soo fariistaan oo si juqraafiya oo siyaasiya oo waxa socda iyo aragtida aan ka leenahay iyo meesha la aadayo dadka in la jiheeyo wey reer Puntland. Hadda dadka reer Puntland 100% markaa wareysatid waxay diyaar u yihiin inay ka go'aan Xamar, aysan siyaasad la yeelan oo sida Somaliland ay noqdaan dal madax bannaan, adduunkana wax ka raadsadaan. Laakiin siyaasiyiinteennii jihayn ma leh. Bahashuna aamuska kuma fiicna, mana kusii shaqaynayso. Annaga hadda waxaa naga hadal siinaya waxay tahay dadkiibaa kacsan, dareenka dadkiibaa cirka maraya reer Puntland. Wasiiro iyo siyaasiyiinta miiska fadhiya oo naga xigsan karo oo waxu sheegi karaana ma jiraan. Marka dadku aamus kuma sii jiri karaan, mustaqbalkoodiina ma noqon karo wax mugdi ku jira. Waa khasab marka in dadka lala hadlo oo wax loo sheego oo wax la jiheeyo oo doodo la furo. Hadalka waxaan kusoo gabagabaysanayaa saddex arrimood waa inaan samaynaa haddaan nahay reer Puntland. Waa marka koowaad, dowladeenna horta waa inay soo dhoweysaa Abraham Accord oo isbahaysiga haddaba aan qaybta uga nahay sida dadban aan si toosa ugu biirnaa. Danteenna siyaasadeed, amni iyo dhaqaalaha ku jira hadda oo ku xiran, xataa jiritaankeena juqraafigaabaa ku xiran. Meeshan waxa la yidhahdaa Muslim iyo gaalo ishayaa ma jiraane, danaysi baa jira. Qol walbana dan bay ka duulaysaa, ee dan qabiil iyo dan diimeed midna laga duuli mahayo.
Markii taa laga soo tago, waa in aan shirweyne layskugu yimaadaa oo laga tashtaa mustaqbalkeenna, masiirkeenna meeshuu ku dambaynayo, sidaan yeelayno. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihin marka in layska waraysto. Waxaan ku baaqayaa runtii dowladdu doorkaas inay qaadato, hogaaminta muujiso. Runtii waxaan aad aad ugu faraxsanahay oo aan raalli ka ahay sida shacabka reer Puntland ay wax u fahansan yihiin. Dareenkooda waa isbedelay, waaqicigoodana waa isbedelay, fahankoodana waa isbedelay, aad buu u sarreeyaa hadda 100%. Xamar waa ka soo hareen, waa ka soo niyad go-een, waana ka qanceen. Kuwa jooga hadda Xamar ku sugan oo shaqooyinka ka haystaa waa ugu daran xataa, oo safka hore taagan oo le: "War meeshaan ha soo aadinina, waqti iyo mustaqbalna idinkama jiree, tashta, annagu shaqan ku haysanaa meesha." Dhowr nin oo siyaasiyiina oo ayagu han kale iyo aragti kale midna aan lahayn, keliya ay ka tahay Dani ma la xumeeyey, Dani saaka ma xanaaqi, Dani markaan saas iri muxuu se u arkayey, Dani xumeeye keliya u jooga. Markii laga soo tago, dadka kale ee reer Puntland ee waxgaradka ee Xamar jooga oo shaqooyinka kala gedisan u jooga waaqicigay la socdaan, runtayna kuu sheegayaan xaqiiqa. Marka shacabkeenna meeluu joogaba waa midaysan yahay, qalbiguu ka midaysan yahay, waana isku aragti, waana isku bisay. Laakiin waxaa la rabaa doorkii hogaaminta siyaasadeed ee dowladdu inay qaadato, dadkana wax u sheegto, jihana samayso. Aad baa umahadsantihin.